Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Baaris dheer kadib waxaa la ogaaday in xildhibaanadii lagu xiray Nairobi ay iyagu ka dambeeyeen falkaas, islamarkaana dana siyaasi ay ka lahaayeen. Waxaa barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa Foosiye oo jawaab soo saartay kadib buuqii ka dhashay hadalkeedii hore. Dowladdu war culus ayay ka soo saartay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Shab. Ciidanka Itoobiya awood ayaa loo adeegsaday, warar laga celiyey in ay soo galaan gudaha dalkayna. Qorshahan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowna daawadayaal, dhowaan waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu xiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya. Haddaba sidee ayaa Nairobi loogu xiray xildhibaanada kale ah Xasan Cabdinuur iyo Axmed Cabdi Kooshin? Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in muddo kooban xorriyadda looga qaaday gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay fasax u joogeen, iyaga oo ka soo baxay hotel ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay deganaayeen ayaa lagu kaxaystay gaari, taas oo shaki badan abuurtay, waxaana warbaahinta qabsaday ka hadalka dhacdadan. Xildhibaanada ayaa sheegay in askar loo yaqaano dharcadka ay gaari ku qaateen, iyaga oo looga digay in ay ku guda jiraan arrimo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidee loo xiray xildhibaanada? Yaase xiray? Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, xildhibaanada ayaa waday abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay in muddo ah wadeen islamarkaana ay meel mari waayeen. Xildhibaanada abaabulka mooshin garwadeenka ka ahaa ayaa xubnaha dhaafsiin waayay 23 xildhibaan, taas oo ka dhigtay mid lagu fashilmay. Intaas kadib waxaa la abuuray qorshe kale oo lagu raadinayo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdinuur Xasan Elai ayaa soo jeediyey in ay abuuraan xaalad lagu kici karo xildhibaanada diidan meelmarinta mooshinka, islamarkaana ay isxiraan lagana dhigo kuwa Nairobi lagu xiray, arrintaasna ay ka dambeyso Villa Soomaaliya. Axmed Cabdi Kooshin iyo Xasan Cabdinuur ayaa isku afgartay in laga dhigo kuwo la afduubtay oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa durba xiriir la sameeyey Kabtan Cusmaan Aadan Xasanow oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Kenya. Waxaa lagu qanciyey inuu qorshaha la fuliyo. Kabtan Cusmaan ayaa lagula ballamay inuu saacad kadib xabsiga ka sii daayo, kadibna uu yidhaahda ma ogeyn inay xildhibaano ahaayeen. Arrintan ayay uga gol lahaayeen in lagu kiciyo bulshada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo dabeel raac ah. Labadii qorshe ee Nairobi lagu unkay waa ay fashilmeen. Midkii ahaa abaabulka mooshinka waxaa xildhibaanadii lala dhaafsiin waayey 23 xubnood. Midkii kale oo ahaa xaalad abuurka, isagana xogtiisa ayaa bannaanka timid oo waa la ogaaday in qorshe la dejiyey uu yahay. Laamaha amniga dowladda Kenya ayaa durbo bilaabay dabakalka iyo baarista arrinkan, maadaama ay suurad xumeynayaan caasimadda Nairobi oo laga dhigay meel aan amni ahayn. Waxaana lasoo warinayaa in ay kala dhuumasho bilaabeen shakhsiyaadkii lahaa fikirka iyo fulinta arrinkan. Haddaba daawade, arrintan oo si aad ah loo hadalhayay muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxa ay dhalisay buuq fara badan. Aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Ciidanka booliska Soomaaliya ee ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa shalay toole qaaday tallaabo cajiib ah, iyagoo soo istaagay ciidamada Itoobiyaan ah oo Soomaaliya kusoo wajahnaa. Ciidankaas oo wata gaadiid dagaal ayaa Soomaaliya kasoo galay dhanka deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, waxaana lagu guuleystay in Matabaan lagu hakiyo. Ciidanka booliska degmada Matabaan ee ku sugan halkaasi ayaa soo istaagay ciidamada. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ayaa waxa ay halkaa kula hadleen ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, waxa ayna sheegeen in marnaba aysan u ogolaan inay xad ka soo dhaafaan. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa sheegi diiday halka ay u socdaan iyo qorshaha ay wadaan. Sidoo kale waxay ku guuldareystay inay keenaan ogolaanshiyo ay ka haystaan madaxda sare ee dalka. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa difaac ka xirtay kontaroolka laga soo gala degmada Matabaan, waxayna u diideen ciidamada Itoobiya in ay halkaasi kasoo gudbaan. Muran iyo iskuday dheer kadib, ciidamada Itoobiya ayaa dib uga laabtay Matabaan.
Ma dhicin wax gacan ka hadal ah, balse dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadu ay ku sugteen inay isku dhacaan. Ma cadda qorshaha ciidamada Ethiopia ay u soo galeen Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in guud ahaanba ciidamada Ethiopia dalka laga saaro bisha 12aad ee sanadkan oo fooda inagu soo haysa. Geesta kale daawade, haddii aynu eegno xildhibaanad Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan waxa ay mar kale ka hadashay diidmada lagula kacay iyo sulstaaggii lagu sameeyey. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo qoraal kooban ku daabacday barteeda Twitter-ka ayaa jawaab ka bixisay buuq ka dhashay hadal ay dhowaan jeedisay xilli ay ka hadlaysay damaceeda ku aadan kursiga Midowga Afrika, kaas oo doodiisu weli ay taagan tahay. Fawziya ayaa xilligaa ka dhawaajisay hadal aysan siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin badan ku dhiiran, kaas oo ku saabsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanada oo deegaan doorashada tahay gobollada waqooyi ayaa shaacisay in mas'uuliyiinta maamulka Soomaaliya aysan xaqiiqda ka hadlin marka ay ka hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo ifisay in mas'uuliyiin Somaliland ay maran habaabinayaan shacabka oo xaqiiqda aysan ka hadlin marka soo hadal qaadayaan Soomaaliya, iyaga oo kashiftay in xiriir wada shaqeyn ay ka dhaxayso wasaaradaha Soomaaliya iyo Somaliland oo ay iska warqabaan. Mar kale oo ay soo jawaabtay ayay sharaxaad ka bixisay ujeedkeeda iyo damaca kaga jira kursiga ay u sharaxan tahay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka qaar ay ku eedeynayaan inay la safanayso Somaliland, kuwa kalena ay sheegayaan inay u shaqeynayso Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaamtay inayba meesha oolin shaqada xilkan aysan quseyn go'aano noocaas oo kale ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba uga mahad celinaya sida weyn oo ay garab istaageen. Qadiyadani waa qadiyad Soomaaliyeed iyo magaca iyo maamuuska. Nasiib darro, dad aan badnayn ayaa fahmin qadiyadan, kuwaas oo qarka u saaran islamarkaana eedeynaya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ay markaasi si aada isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna daawadeen, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab, iyada oo sheegtay in uu haatan ka bilowday deegaanada Jubbaland, sida uu shaaciyay wasiirka amniga Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag. Wasiirka oo ka hadlay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay qaaday wejiga labaad ee dagaalka uuna ka socda aagga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Fartaag ayaa sheegay in ciidamadu ay dhaqdhaqaaq ka wadaan kuna sii jeedaan aagga degmada Badhaadhe oo hadda ay ku sugan yihiin Shabaab. Sidoo kale waxa uu jawaabay dadka eedeynaya dowladda, gaar ahaan wararka ku aadan in dib looga soo baxo deegaanadaasi. Fartaag ayaa xusay in wararkaas ay yihiin waxba kama jiraan, wuxuuna sheegay in ciidamada huwanta ah ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo laga saaray kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Gobolada badan oo dalka ku yaala waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana ka mid ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo ay u dheer tahay duqeymo dhanka cirka oo laga fulinayo deegaana dhaca maamulka Puntland. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.